Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Asxaabta, sidaa ujeedaan, odayga hadduu sii gelayaa safarka, wuu u socdaa, runwaygu ku socdaa ya. Marka wuxuu idin tusayaa qaabku ku sii socdo, bal ila socda. Airportku hadda ku sii socdaa, bal meesha ku socdaa maanta waxay noqonaysaa sir ma sheegaya gowdhe, laakiin ila socda. Waa kaasaa odayga hadduu airportka ka sii baxaya, bal la socda. Diyaaraddana waa taasaa hadda sii koraaya. Bal si naxariis leh maanta intuu ku sii socda ayaa idiin sheegayahe, ila
Iyo shacabdhiita neceb lahaa.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana dhaqan gobolaha alla.
Ilma adeeryaalow, Gaalkacyo hadda waa ujeedaa, qoraxda caadi maaha, kuleelkana caadi maaha. Xaafadda Garsoor ee weliba gaar ahaan hoteelka aad aragtaan ee Aljaziiran kusoo degay. Hoteelka aragtaan mujeedaa, Jaziira Hotel, hotelkaasaan kusoo degnay. Waa kaasaa hoteelka baaxadiisa, inaba caadi ma aha. Ya hotelkaasaan kusoo degnay, waa kana albaabkiisa haddaan sii gelayaa. Dee dabcan kaameradana lama ogola, intaan baan idinkaga ekeenayaa, waad ila arkaysaan. Marka waa kaa magaaladan wareeg kusoo bilaabay. Hadda waxaan imid meesha ugu shidan, Xalwa Kismaayo, oo dabcan aa ujeedid Kismaayo Brost, alaabtii KFC-dii, chickenkii, wixii baa ka helaysaa. Waa meel markaad aragto gudaheeda caalami ah. Laamigii Gaalkacyana waa kaa, laamigii Gaalkacyo waa kaa. Halkan waa xarun dowladeed sida aragtaan. Dabcan laamigii Gaalkacyana waa kaa. Magaalada abashidanba inaba caadi maaha. Cunada adduunkan ugu jeclaa waxaa cunada fast foodka, dee cunada fudfudud. Inkastoo cuno wadanigaan u dhaarsanahay inaan si fiican u cuno aan doonayo, laakiin dabcan waa kana sida aragtaan. Waa kan, waxaa soo gelayaa hadda maqaayadii. Dabcan sidaa aragtaan, caawa waxay iiga shidan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Bal ila soo gala maqaayadda meeshaan idiin sheegayo. Dabcan haddii aad aragtid maqaayadda aad soo gashid, waa tanaa Xalwa Kismaayo, qaybteediina waa tanaa. Xalwo haddaad doonaysid iyo buskudiyo. Fadhiga meesha laga sameeyaa another level kale ah. Fadhiga ay leedahay waa kana. Qaybtan waa VIP sitting. Waxaan idinkula wareegayaa qaybta kale. Dabcan dhankaa gale gadaasheedana waa qaybta dumarka, qaybta raggaan idinla aadayaa. Waa kana maqaayadda sidaa aragtaan, waa kaasa iyadoo dhan another level kale waay. Waa ujeedaan, waa kana fadhigaasuu leeyahay. Dabcan lix qofood loogu talagalay, saddex intaa iyo saddex xagga ah. Inaba caadi maaha. Reer Mudug iyo anigaa gacanta isku hayna. Reer Mudug yaa kaa indha adag baa la yiri dadka. Hadda waa kaasaa magaalada qaabkeedii iyo waxeedii iyo systemkeedii. Qaybtan fadhiga waaye, qaybtaa hore idinkugu sheegay. Qaybta kalena waa kanaa. Asxaabtayda qaaliga ah, dalxiiska aan ku sameynayo dalka halkaasi toosa igala socda. Hadduu bilowday, insha Allahu tacaala gobollo badan baan doonayaa inaan isku maro oo aan doonayo dee inaan soo wada arko. Marka halkaa igala socda, asxaabtayda qaaliga ah. Ii waran saaxiib, see tahay?
Maasha Allah, waan fiican, alxamdulilah. Laakiin ma iga deeshaan u kala xumahay meesha.
Yaa maya, folxumo ma jirtee.
Ninkaan
Ma idhi malaha, iida iida war iida iida.
ninkaan ku sawir, ninkaan ku sawir.
Aan ku waraystay kale horta. Maqaayadda wax la cuno maxaad haysaa?
Walaal, maxaad waxaa yaala shawarmo,
Ha. Haye.
rosto, crisbo, biso, chicken burger.
Haye. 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 Haye.
Ay maqaayadda yaala. Soo dhawow walaal.
Okay. Brostada maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa digaagaa laga sameeyaa walaal.
Okay, habka waxaad u samaysaan KFC sidoo kale waa miya?
Habka KFC ka u sameyn lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Cabdullaahi.
Maqaayadan goormee ka shaqo bilowday?
Waxaan ka shaqo bilaabay maqaayadan bishii saddexaad.
Maasha Allah. Cabdullaahi, wax family ma leedahay?
Waan leeyahay.
Maasha Allah. Magaalada Gaalkacyo iyo habdeegaankeeda iyo nolosheeda sidee u aragtaa?
Aad u weyn, aad iyo aad bay fiican, maasha Allah.
Dad baa markay magaalada ka maqan, haa, dad baa markay magaalada ka maqan yihiin waxay u haystaan dee magaalo aan lagu noolaan karin, dabcan kuleelkeeda iyo sida kale, laakiin inay adduunyada casrigeeda la socoto, wixii aan cunnada caalamka laga helayo kale in laga helo iyo inay dad shacbiyada noocaasa ay joogaan iyo kulli, maxaad ka leedahay?
Dad khiyaaraha jooga. Aad u weyn maxaa meeshaan Gaalkacyo waa dhulkan hooyo, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Haye. Si wanaagsan.
Waxa dadweynaha caalamka laga cuno baa yaala.
Ha. Haye.
Insha Allah waa kala kacsan weeye.
Dadka qurba nacasta maxaa leedahay?
Ka qaro noocaas wadankiina imaadaa leeyahay.
Wadankii maada soo maaha?
Wadankiina imaada Soomaaliya, imaada imaada leeyahay Soomaaliya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you so much. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Gaalkacyo haddaad u malaysa inay xaafad tahay, adeer waa caasimad. Sooma aragtid chicken iyo waxa laga cunayo? Mayonnaise halkaas buu yaallaa, tomaatadii halkaas bay taallaa, khubsiga waa kana, KFC da alaabta u samaysneed waa taa, jibsiga waa kaa. Ay halkaa nagala soo dhawaada waa yahay. Habeenkiina kubaday ka camiran tahay Gaalkacyo. Waa kaasaa dhalinta wada ciyaarayaan garoonka. Dhanka kale markaa eegtid, shacbiyadii dadka si u joogaan u daawanayaan waa kaasaa. Fadhigaagaa shaah lagugu keenayaa. Inaba caadi maaha magaalada kaliilaab, inaba caadi maaha magaalada, way shidan tahay.